Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan Bare Chemistry, maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa chapterkii ahaa hydrocarbons ama hydrocarbonada. Maantana waxaan qaadanaynaa cashirkii 11aad haddii Alla idmo. Cashirka 11aad ciwaankiisu wuxuu noo noqonayaa how to name, sidee loo magacaabaa, the structure of alkanes, qaab dhismeedka ay leeyihiin alkaneska sidee loo magacaabaa. Cashirkan kii ka horreeyey waxaan soo qaadanay rules for naming alkanes, xeerarkii lagu magacaabayay alkaneska oo lix ah. Hase yeeshee cashirka dhammaadkiisa waxaan ku soo koobnay saddex xeer oo keliya. Saddexdii xeer maxay kala ahaayeen? Choose the longest chain. Xeerka koowaad wuxuu ahaa dooro silsiladda ugu dheer ama parent chain, silsiladda waalidka ah, oo loola jeedo silsiladda leh tirada kaarboonada ugu badan dooro, ama qallooc ha ahaato oo qallooc ahaan u dooro ama si toosan u dooree, dooro silsiladda ugu kaarboonada badan. Laakiin maxaa shardi ah? Silsiladaas inay chain ahaato, silsilad isku xiran, kaarboonadu waa inay isku xirnaadaan. Waayahay, laba waxay ahaa number the carbon atoms, carbon atomyadii aad dooratay number ku dul qor, adigoo ka bilaabaya from the end, dhinaca kaarboonka uu ku dhegan yahay laanta uu ku yeelanayo lowest number, tirada ugu yar. Macnaha branchiga dhinaca ugu dhow, labada dhinac, bidix iyo midig, dhinaca ugu dhow ee branchiga uu jiro ama uu ku dhegan yahay ama laanta ay ku dhegan tahay ka bilow. Ka saddexaad wuxuu ahaa write the complete name of the compound, isku dhiska magaciisa oo dhammaystiran qor. Annaga oo isticmaalayna saddexdaas xeer, bal exampleskan aan xallino. Example number one, tusaalaha koowaad: write the IUPAC name for the following alkane. Qor magaca IUPAC ee alkaneka soo socda. Structurekaana la siiyey, hase yeeshee laban ka dhigay, laba structureaan ka dhigay. Maxaan ugu talagalay labadan structure? Waxaan ugu talagalay inaan marna straight kugu tusiyo, marna aan kugu tusiyo curved, qallooc. Haddii parent chainka loo dooran karo laba siyaabood oo mid ay tahay mid toosan, midna ay tahay mid qalloocan, inaan isla examplekii aan kugu tusiyo. That is why aan u qora meeshaan ugu qoray two structures. Waayahay, aan dooranno marka ugu horeysa parent chain. Marka hore, sidaan hore kuugu sheegay, kuu soo baray, straightka tiri. Straightka haddaan tirina maxaan helaynaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix kaarboonaan soo helnay. Haye, midkaan qalloocan tiri. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan kaarboonaan soo helnay. Ardayoo, waddo aad mar martay mar labaad ha marin, horan kuugu soo sheegay. Haye, weyga saddexaad ee loo dooran karo waxaa waaye qalloocan kale. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix kaarboon. Ardayow, anigoo u jeeda lix, shan ma qaadanayo. Marka labadaas siyaabood ayaa parent chain loo dooran karaa. Waa xeerkii koowaad. Haddaba structurekan koowaad waxaan kugu tusinayaa straightka anoo u qaadanaya as a parent chain. Waxaana ku tusinayaa ama aan ku barayaa, ama straight u qaado ama curved u qaado, qallooc u qaadee, haddii marba ay tirada kaarboonada isaga mid yihiin, isku magacna way leeyihiin ama isku magacna way keenayaan.
Warkayaan kugu badin, parent chain aan doorano annagoo u qaadanayna straightka. Waayahay, straightkan box gelinayaa, sanduuq. Waa kaas parent chain. Marba haddaan doorano, waxa banaanka ku soo hara waxaa loo yaqaanaa side chain ama branch. Ama laan. Heerkii koowaad wuxuu ahaa choose the longest chain, waa dooranay. Heerka labaad muxuu ku ahaa? Number the carbon atoms, tirada carbon atomyada ku dhex jira boxiska dhexdiisa ee uu leeyahay parent chainka numberi, adigoo ka bilaabaya dhinaca ugu dhow ee laantu ay ku dhegan tahay ama branchiga uu ku dhegan yahay ama side chainka uu ku dhegan yahay. Hadda waa u jeednaa, ishaa macallin ah, dhanka uu u dhow yahay branchigan. Branchiga wuxuu u dhow yahay dhanka bidix, laakiin lacalla haddii ay kaa khaldanto, way aa ku heli kartaa jira. Waygaas maxaa waay? Horta numberi intaa qaadata qalin pencil ah, number ku dul qor. Tusaale, waxaan ka bilownay left, from left to right, bidixaan ka bilownay, midigna waa aadaynaa. Haye, number one, kaarboonka koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad, kaarboonka shanaad, kaarboonka lixaad. Hadda branchigeena halkuu ku dhegan yahay? Kaarboonka saddexaad. Waa marka aan ka tirino from left to right. Haye, ka soo qaad waxaan ka soo bilaabay right, waxaan soo aaday left, from right to left. Hoosaan ku qoranaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ardayow, fiiri branchiga kaarboonka uu ku dhegan yahay. In this case muxuu ku noqday? Four. Ardayow, three iyo four yaa lowest number ah? Saddex iyo afar yaa lowest ah? Three yaa lowest ah, saddexaa yar. Okay, dhanka aad ku heli kartid lowestiga ayaa correct ah. Xariiqaha hoos aan ku qoray, tirooyinka aan hoos ku qoray waa kuwa khalad ah, kuwa kore ayaa saxan. Why? Branchiga waxaa la yidhi waa inuu noqdaa kaarboonka uu ku dhegan yahay lowest number, waa inuu noqdaa saddex iyo afar waxaa yar saddex. Sidaas awgeed tirooyinka aan ku qoro kor ayaa saxan. In laga soo bilaabo left oo la aado right ayaa correct ah. Haddii aad garan weydo, saas xataa waa samayn kartaa. Qalin pencil aa qaadane, midda khaldan waa iska tiraysaa, midda correctiga ah ee saxanna waad ku daysanaysaa. Saasna waa yeeli kartaa. Haddii kale, ishaa macalina, dhanku u dhow yahay waa loo jeedaa. Kasoo bilaaw from left, rightna aad. Warku waa kooban yahay. Heerka saddexaad muxuu noo sheegaya? Wuxuu ku lahaa write the complete name of the compound, isku dhiska magaciisa oo dhammaystiran qor. Waayo, aan qorno. Marka hore waxaa ka bilaabee, haddii branch uu jiro oo branch uu ku dhegan yahay parent chainka, asagaa ka bilaabaysaa. Hadda branchigaana noogu dhegan, ka kooban laba carbon. Numberka uu ku dhegan yahay kee waaya? Midka kore isticmaalaynaa. Ogow, ila soco, kan koraa saxan, waa taan sax kuugu qoray. Numberka uu ku dhegan yahay waa kee? Waa saddex. Waa ka, waa la qoray. Branchigan magaciis laba carbon waaye, laba carbon ethyl la dhahaa. Waa ka, waa qornay. Horey waxaan kuu soo baray, marka aad Qoraysid number iyo word, always u dhexaysiiya hyphen. Waa ka, waa u dhexaysiiye. Haye, imise carbon uu ka kooban yahay parent chainka? Six. Six maxaa loo yaqaanaa? Hexa. Waa ka, waa qoray. Halkeen joognaa? Alkane. Alkaneka suffixkiisa maxaa waaye? Gadaalka raacihiisa ane. Ane ku dhaji. Waa ka, waa raaciyey. Isku aqri, waa hexane. Magaca oo complete ah muxuu noo noqday? 3 ethyl hexane. Haye, between words there is no space. Waxaa lagu yidhi ereyada dhexdooda space looma ogola. Fiiri, ethylka iyo methylka dhexdooda wax space ma kaaga muuqdaa? Waa maya, way isku dhegan yihiin. Ardayow, xeerarkii aan soo baranay oo dhan waan raacnay. Calaa ayi xaal, isku dhiskan ama structurekan waxaa la yidhahdaa 3 ethyl hexane. Waa markaan straightka u qaadanay. Hadda waxaan u qaadanaynaa curved, asagana lixu keenay. Marka ugu horeysa aan doorano parent chain. Markaan si qalloocana u dooranay. Marba parent chain haddaan doorano, banaanka waxa yaala waxay noo noqonayaan side chain. Kan waa branchigeeni ama laan, branch ama laanteenni wa. Xeerkii koowaad, choose the parent chain or the longest chain, waan qabanay. Xeerka labaad muxuu ahaa? Number the carbon atoms ku jira in the parent chain. Kuwa banaanka maaha, kuwa boxka kugu jira number ku qor, adigoo ka bilaabaya dhinaca ugu dhow ee branchka uu ku dhegan yahay. Haye, dhankaan haddaan kasoo tirino, kow, labo, saddex, kan afraad ku dhegan yahay. Waa from right to left. Haye, hoos haddaan ka fiiri, kow, labo, ka saddexaad uu ku dhegan yahay. Waa ka branchigii. Marka yaa dhow in dhanka hoose laga tiriyo? Waayahay, kasoo tiri: one, two, three, four, five, six. Xeerkii labaadna waa oofinay. Xeerkii saddexaad muxuu ahaa? Write the complete name. Magaca oo buuxa qor. Okay, magaca oo buuxa aan qorno. Marka hore branch hadduu jiro, branchiga numberkuu ku dhegan yahaa soo qoraysaa. Waa three, waa qornay. Waxaan rabaa magac inaan qoro. Magac iyo number maxaa loo dhexaysiiyaa? Hyphen. Waa ka hyphen. Magaca branchiga qor. Laba carbon waay, waa ethyl, waa qornay. Parent chainka imise carbon uu ka kooban yahay? Six. Waa ka hexa. Halkeen joognaa? Alkane. Alkaneka suffixkiisa ama gadaalka raacihiisa muxuu noo ahaa? Ane. Waa ka, waa ku darnay. Maxay noqotay? Hexane. Magac oo complete isku aqri: 3 ethyl hexane. Waa ujeedaa, ama si toosan u qaado ama si qalloocan u qaadee, waxay keeneen isku magac. Ardayow, marka marba haddii tirada kaarboonada ay isku mid u noqdaan, answerkana isku mid ka noqonayaan, answerkana isku mid ayay noqonayaan. Marka midaad doonta qaado, yuusan shaki kaa gelin. Waxaa shardi ah tirada kaarboonada inay isku mid noqdaan oo keliya. Waayahay, example number 2 aan u gudubno. Waxaa lagu yidhi exampleka labaad: write the IUPAC name for the following alkane. Alkaneka soo socda magaca IUPAC ee uu leeyahay qor. Ardayow, kan xoogaa wuu ka adag yahay examplekii hore, hase yeeshee waxaan isku dayaa sidii biyaha oo kale, adoo biyo cabaayo oo kale, inaan kaaga dhigo oon kuu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Ha degdegin, ila soco keliya. Saddexdii sharci maxay noo ahaayeen? Choose the parent chain. Aan dooranno silsiladda ugu dheer Ee ugu kaarboonada badan. How many ways aan u dooran karnaa? Imise hab, imise waddaan mari karnaa? Intii waddo oo macquulaan marka hore qoraynaa, then waxaan ka dooranaynaa waddada ugu kaarboonada badan, ama qallooc ha noqoto ama straight ha noqoto, mid toosan. Haddana laba structure oo isku egaan kuu soo qoray. Waxaan rabaa marna si toosan inaan kuu tusiyo, marna si qallooca inaan kuu tusiyo, ardayo. Waayahay, marka ugu horeysa waataan ku baray straightka tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix kaarboonan helay. Haddana sidaan usoo tiri qallooc: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddana sidaan u tiri: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waayahay, sidaan u tiri: kow, labo, saddex. Haye, sidaan u tiri, waxaan helnay saddex: kow, labo, saddex. Saa u jeedaan, laba waddo oo min saddex kaarboon oo qalqalloocan. Anoo lix ujeeda saddex ma qaadan karo, macquul maaha. Labadan horta iska cancel. Saddex waxaan haysanaa, hal mid ay straight tahay, labana ay qalloocan yihiin. Examplekan waxaan kugu tusinaa midda toosan. Examplekan hoosena waa isla asagii, waxaan kugu tusinaa labada qalqalloocan mid ka mid a. Waxaan ku tusinayaa ama ku barayaa isku answer, isku jawaab inay keenayaan haddana. Waayahay, midkan ugu horeeya aan straightka box u gelino, sanduuq. Waayahay, hadda waa dooranay parent chain. Number the parent chain. Kaarboonada parent chainka ee gudaha ku jira numberi. Horta parent chain haddii aan doorano, banaanka waxa yaalla maxaa la dhahaa? Maxaa lagu magacaabaa? Side chain ama branch. Saddex laamooduu leeyahay kan. Aan nambarino. Ka bilow meesha ugu dhow ee branchiga uu ku dhegan yahay. Ka soo qaad bidixaan ka soo bilownay. Kow, ka labaad waa lagu dhegan yahay. Midigna kow, ka labaad waa lagu dhegan yahay. Hase yeeshee farqigaa jira. Farqiga jira in this case maxaa waaye? Marka bidix laga bilaabo hal branchiyaa ku dhegan ka labaad, laakiin marka midig laga bilaabo kaarboonka labaad laba branchiyaa ku dhegan. Macallinow, keen qaadana mase midkaan doonan qaadan karaa? Maya ardayow, midkaad doonta ma qaadan kartide, midka ay ku dhegan tahay brancheska badan qaado. Sababta u qaadanaysana waa kuu sheegi doonaa, waa kuu sababayn doonaa, laakiin hadda midka sharcigan ku baraayo qaado. Haddii aad aragto marka aad labada dhinac ka soo tiriso in kaarboonka lagu dhegan yahay uu keenaayo ama uu qaadanayo number isku mid ah, ardayo, waxaad qaadanaysaa kaarboonka uu ku dhegan yahay brancheska badan, kaarboonka laamaha badan uu ku dhegan yahay qaado. Sababtana waa kuu sheegi doonaa, laakiin hadda meeshaasa noo joogto. Marka hadda waxaa sax ah inaan ka bilaabo midig aan u socdo bidix. Okay, nambari: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa nambarinay xeerkii labaad. Xeerka saddexaad: write the complete name. Magaca oo dhammaystiran qor. Waayahay, magaca alphabetical u qor. Hore kuu soo baray, sharciyada ay ka mid ahaayeen. Marka Br ama bromo, bromine ma dhehaysid. Arday badanoo waxaan arkay bromine dhehaysa halogenska markay meel ku dhegan yihiin, ama chlorine ama fluorine. Ardayow, halogenska markay meel ku dhegaan, ine da ugu dambaysa waa la remove garaynaa, beddelkoodana waxaa lagu darayaa meeshaas o. Okay, tusaale hadda meeshan waxaa noogu dhegan Br, waxay ka timid bromine.
Ine da waa la remove gareeyey, waa laga jaray oo waa la isticmaalay. Marka bromo ay naqanaya marka aad ku dhawaaqayso oo magaceeda aad qorayso. Halogenska oo dhanna waa saas. Chlorine chloro noqonaa, fluorine fluoro noqonaa, iodine iodine noqonay iyo wixii lamid a. Hadda Br bromo, laakiin marka hore numberka kaarboonkaas ay ku dhegan tahay tiradu wataa qoray waa two, then bromo. Laakiin number iyo word maxaa loo dhexaysiiyaa? Hyphen. Waa kaas. Haddana waxaan qori rabaa number kale, number iyo word haddana maxaa u dhexaysiinaa? Hyphen. Laba haddana waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Methyl. Shanna yaa ku dhegan? Methyl. Waa isku mid, laba shay oo isku mid ah. Waa ku soo baray prefixka loo qaato, ruleskay noogu jireen. Horgalee isticmaale di, di means two. Marka hore numberka lagu dhegan yahay qor, two iyo five. Laakiin between numbers maxaa la dhigaa? Waxaa la dhigaa comma. Waa ku soo baray, numbers are separated by comma. Halkadaa loo dhexaysiiyaa laba lambar haddii aad qorayso. Waa ku soo baray sharcigeeda. Halkaad u dhexaysiiya two iyo five waa isku mid soma. Ereyga di isticmaal, ila prefix waxaa loo isticmaalaa branchyo isku mida, laamo isku mida. Hadda waa laba CH3, laba methyl. Waayahay, magacooda qor, waa methyl. Silsilada ugu dheer meeqa carbon waaye? Lix. Waa hexa. Halkeen joognaa? Alkane. Suffixka raaci ane, isku akri hexane. Magaca oo guud isku akri, muxuu noqday? 2 bromo 2,5 dimethyl hexane. Ardayow, magaca oo complete ah marka aan qaadanay straightka sidaasuu noo noqday. Hadda labadii qalqallooneed mid kamid a aan qaadano. Waayahay, tanaan qaadanay, ila soco, ha iga harin. Branchiyaalki waa kuwaanaa, saddex bannaankay taallaa. Hadda waxaan ku proof garaynaa sidaa doonto u qaado, isku answer inay keenayso. Haye, waa dooranay parent chain. Number the parent chain. Kow, laba waa lagu dhegan yahay hal branch. Kow, laba waa lagu dhegan yahay laba branch. Haddaaya waxaan ku dhahay, hadday isku tiro noqdaan kaarboonada brancheska ay ku dhegan yihiin, dooro ama qaado midka branchiyada badan, kaarboonka branchiyada badan ay ku dhegan yihiin. Sababtiina haddan kuu caddaynaa. Ardayow, qalin pencil qaado, ila soco sababta branchiyada badan loo doortay. Okay, marka hore koraan ka nambarinaya, ila soco. Intaan ka bilaabay lacala one, two, ha iga harin, three, four, five, six. Ardayow, waxaad ii qortaa tirada branchiyadu ay ku dhegan yihiin, nambarka ay ku dhegan yihiin, kaarboonka ay ku dhegan yihiin nambarkiisa ii qor, kadibna isku dar. Kaarboonka laba jeer lagu dhegan yahay nambarkiisa laba jeer qor. Waayahay, ila soco, numbers keliyaa rabaa inaan isku daro. Kaarboonka labaad laba jeera lagu dhegan yahay, marna bromo ku dhegan, marna methyl ku dhegan. Marka labo laba jeer ii qor, laba lagu daray labo. Waxaa ku dartaa kaarboonka shanaad waa lagu dhegan yahay, hal maraa lagu dhegan yahay, tiradiisa hal mar qor. Isu gee tiradaas: laba laba ku dar afar, shan ku dar sagaal. Ila soco ardayo, sababta kaarboonka branchiyada badan loo dooranayo dhankiisa in tirada laga soo bilaabo ayaan ku proof garaynaa. Hadda awal koraa oga qoray, soo maa? Hadda hoosaa oga qora, anigoo ka bilaabaya dhinaca kale, kasoo bilaabaya tirada.
Kaarboonka lixda ay ku dhegan tahay hoosteedan kow ka bilaabaa, dhanka kalean kasoo bilaabaa tirada. Kow hoosaa isticmaalaa, labo, saddex, afar, shan, lix. Hadda haddana tirooyinka maaragta lagu dhegan yahay, branchiyada ay ku dhegan yihiin isu gee. Waayahay, laba waa lagu dhegan yahay, hal branchiyaa ku dhegan, hoosaa isticmaalaya, la soco. Labo waa lagu dhegan yahay, soo qaada labo, waxaa ku dartaa kan imaw, shan waay. Markaan tirada hoosaa isticmaalaa, shan two times aa lagu dhegan yahay, marna bromo, marna methyl. Numberkaas two times qor, laba jeer qor. Shan lagu daray shan, shan shan ku dar 10, laba ku dar 12. Ardayow, 9 iyo 10 yaa yar? 9 and 12 yaa lowest number ah? Nine ah, sagaalaa yar lowest number. Dhanka lowest numberka haddii tirooyinka branchiga ah ee kaarboonada branchiyadu ku dhegan yahay haddii loosu geeyo, number kuu keenayo lowest directionkiisa ayaa sax ah. 12-ka waa incorrect, waa qalad. Ardayow, that is why incorrect. That is why dhanka branchiyada badan loo doortay ama loo qaatay, sababtoo ah dhankaas branchiyada badan ay ku yaalaan haddaa ka soo bilowdo tirooyinkiia ku yaraanayo, labalaba hele. Laakiin meel branchiyada badan ka fog haddii aad qaadatid, waxaa kugu badanaya numberka labada branch ay ku soo aadayaan ayaa shan shan noqonayo kugu badanaya. Markaasna lowest number ma heli kartid oo 12 aa helaysaa. Ardayo, inaa ila socoto oo sababta loo doortay kaarboonka branchiyada badan inay sidaas tahay inay waadax tahaan u malaynaa ee clear tahay. Ardayo, marka aan magacaawno annagoo adeegsanayna tirooyinka kor ku yaalla, kuwa hoos ku yaalla waa khalad, kuwa kor ku yaalla ayaa sax ah. Waayahay, kaarboonka labaad waa lagu dhegan yahay, bromo iyo methyl ku dhegan. Alphabetical u qor, two bromo. Markaan hyphenka iyo waa soo waan baranay in number iyo word loo dhexaysiiya hyphen. Okay, haddana two waa lagu dhegan yahay, fivena waa lagu dhegan yahay, laba methyl aa ku dhegan. Marka 2,5 aa qore, labo isku eg tahay u qaado, magacooda waa methyl. Silsilada ugu dheer waa lix carbon atom, waxaa loo yaqaanaa hexane. Sidaa ujeedid, two bromo 2,5 dimethyl hexane iyo two bromo 2,5 dimethyl hexane isku name waaye. Ama u qaado qallo ama u qaado si toosan. Arday, waxaan u malaynaa inaa ila socotid oo aadan iga harin. Waayahay arday, oo cashirkeennii maanta ee aan ku soo qaadanay how to name the structure of alkanes intaas ayuu noogu eg yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo markii ugu horreysay soo booqday kanaalkan Bara Chemistry, fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Pageka aan ku leenahay Facebook pagekana soo follow garey fadlan. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirneed kanaalkan Bara Chemistryna, like-ta badi, sharetana badi, commentna ka bixi. Hana iloobin inaad Facebook pagekeenna aad follow soo dhahdo haddaadan weli follow aadan dhihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.